Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah lacag la sheegay in Imaaraadka Carabta ay siisay ra-iisul wasaare Rooble iyo xogo soo baxaya kadib soo laabashadiisa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi eedeynta loo jeedinayo ayaan warkiidii kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaa maxkamadda Maroodi Jeex oo go'aan ka gaartay dacwadda Coldoon. Haddaba maxay ka tiri, ma dhabbaa in Coldoon lasii daayay? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo uga digay guddiga shaqaalaha rayidka inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Sidoo kale warka waxaan idinkugu haynaa dagaal culus oo ka dhacay gobolka Gedo iyo faahfaahino laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay lacag la sheegay in Imaaraadka Carabta ay siiyeen ra-iisul wasaare Rooble iyo xogo soo baxaya kadib soo laabashadiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal 4 cisho qaatay oo uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha oo intii uu joogay waddankaasi Imaaraadka Carabta kulamo kala duwan la yeeshay madaxda ugu sarreysa dalkaasi ayaa socdaalkiisa ku qotomay horumarinta xiriirka iskaashi ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, fududeynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safray Imaaraadka, dhoofka xoolaha Soomaalida ee loo iibgeeyo dalkaas, gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay haysato iyo qodobo kale oo quseeya gobolka Geeska iyo xiriirka labada dal. Safarka Rooble ee Imaaraadka Carabta ayaa shaki badan laga muujiyey, waxaana musharaxnimadiisa la hadalhayay uu iska diiday, balse shaqsi gaar ah ayuu wataa oo dhisi doonaa sida ay tilmaamayaan xogaha soo baxaya. Lacag badan ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in Rooble uu ka helay Isutagga Imaaraadka Carabta, balse tiro rasmi ah oo la ogyahay ma jirto. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u raadineysa ceeb iyo fadeexo gaar ah safarka Rooble, taas oo ay doonayaan in markaasi ay ku soo aadiyaan dib u soo laabashadiisa maanta ee Muqdisho. Maalintii uu duulay Maxamed Xuseen Rooble waxaa soo baxday warqad amar ah taa oo ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku hor istaagtay in lacagta Imaaraadka Carabta laga xanibay aan la siin karin, iyadoo arrimahaas oo idil ay dadka falanqeeyaan arrimaha siyaasadda ay tilmaameen in laga soo abaabulay madaxtooyada Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan xal laga gaarin, iyadoona dhaleeceeno kala duwan labada xafiis mar waliba ay kasoo kala baxaan, waxaana shakiga ugu badan xilligan la gelinayaa xukuumadda Rooble oo eedeymo kala duwan ay kaga imaanaya dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan in musuqmaasuq iyo wax isdabamarin ay xukuumadda xilligan ay ku howlan tahay. Dhanka kale, maxkamadda Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa go'aan ka gaartay dacwadda Coldoon. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland waxa ay sheegtay inay wax dembi ah ku weyday eedeysane Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo 19-kii Agost 2021-kii laga soo xiray magaalada Burco ee gobolka Togdheer kadib markii lagu eedeeyey in uu been abuur ka faafiyey dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Xeer ilaalinta Somaliland waxa ay sheegtay inay racfaan ay ka qaateen xukunka maxkamadda gobolka Maroodi Jeex kadib markii ay ku qanci waayeen sida ay tilmaameen qaraarka maxkamadda oo gebi ahaanba Coldoon ka dhigaya dambilaawe. Dacwadda Coldoon ayaa maxkamadda ka socotay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo dhibanayaashu ay maxkamadda ay ka hor akhriyeen eedaha ay u haystaan Coldoon. Sida si la mid ah Coldoon ayaa isna dhankiisa qareenada u doodayay ka difaacay eedaha loo jeediyey. Xariga Coldoon waxa uu yimid kadib markii ay dacwad kaga timid shabakadda dugsiga Abaarso iyo waalidiinta carruurtooda wax ka barato oo Coldoon uu ku eedeeyey in uu ka been abuuray kadib markii uu sheegay in diinta Masiixiga ah lagu faafiyo dugsiga Abaarso. Go'aanka sii deynta ee Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey eheladiisa iyo bulshada Soomaaliyeed oo aad ugu hadalaya baraha bulshada ay ku xiriirto. Coldoon oo xabsiga loo taxaabay sanadii 2021-kii ayaa loo soo jeediyey eedeymo culus sida dacaayad qaran dumisnimo ah, faafinta warar been abuur ah iyo weliba aflagaadeen siyaasiyiinta ee golaha sharci dejinta Somaliland. Sidoo kale eedeymaha kale ee loo soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu warbixino liddi ku ah ka qoray dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, doodaas Oo meel sare gaartay. Waxaana tan iyo intii uu xirnaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dhaleecano kala duwan loo jeedinayay mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo lagu eedeynayay in xorriyatul qoolka iyo madax banaanida hadalka ay xilligan ay ku xadgudbeen, iyadoona dhaleecano kala duwan loo jeedinayay mas-uuliyiinta maamulkaasi. Waxaana sidoo kaleeto baraha bulshada loogu doodayay in lasoo daayo wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa uga digay guddiga shaqaalaha rayidka inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Xilli lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Jubbaland shir ay isugu yimaadeen guddiyada shaqaalaha rayidka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo furmay 29-kii bishii aynu soo dhaafnay, ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu kulan la qaatay guddiyada shaqaalaha rayidka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo kulanka khudbada kooban ka jeediyey ayaa shaqaalaha rayidka uga digay in markaasi ay ku milmaan arrimaha siyaasadda, xilligan ay yihiin shaqaale ka tirsan dowladda, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay u hayaan shaqada qaranka. Axmed Madoobe dhinaca kale waxa uu kula dardaarmay xubnaha uu kulanka la qaatay inay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu intaasi kusii daray in lagama maarmaan ay tahay xilligan in siyaasiyiinta ay joojiyaan shaqaalaha ay u adeegsanayaan arrimaha siyaasadda, iyagoo markaasi kaga faa'iideysanaya duruufaha xilligan jira. Hadalka Madoobe waxa uu ku soo aadayaa xilli qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliya la tilmaamayo in xilligan ay ku milmeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Bilihii ugu dambeeyay waxaa soo baxayay dhaleeceynada iyo weliba walaaca laga muujinayo ku milanka shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku milmeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya, taa oo looga digay in xilligan ay kusii taagnaadaan. Dhanka kalena, dagaal xoogan ayaa ka dhacay gobolka Gedo, iyadoo faahfaahino kala duwan laga helayo dagaalkaas. Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeyay ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Baardheere ee ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Dagaalka waxa uu ka dambeeyey kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen xerada ciidamada Itoobiya ee Baardheere ee Gedo, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in hubka culculus iyo weliba kuwa fudfududba dagaalkaas la isku adeegsaday. Waxaa jiray khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaas oona kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo dad rayid ah ee goobta ka agdhawaa, balse ilaa iyo haatan lama xaqiijin tirada rasmiga ah ee waxyeeladu ay soo gaartay. Wararka intaas waxa ay kusii darayaan in ciidamada Itoobiya ay hubka culculus iyo weliba hoobiyaalba ay ku tuureen duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya halkaasi waxa ay tibaaxayaan in xaaladdu ay tahay haatan mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsiga uu yahay mid si caadiya kusoo laabtay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.